Calaykum walaalayaal, ii warama, soo dhawaada. Caawa waxaan igala soo hadlayaa Garowe. Garowaan joogaa oo aan shala soo galay. Safarkaygii Hargeysa waa ii soo dhammaaday, alxamdulilah. Caawana waxaan igala soo hadlayaa runtii Garowe. Alxamdulilah, waxaan rabaa subject oo topic oo aan badanaa aan ka hadlin oo aanan jeclayn inaan faragashano inaan ka hadlo runtii, oo ah madabka lagu ciyaarayo. Madabkan, alxamdulilah, Ilaahay soo kuu abuuray inaad kalsooni ku qabtid, wax kuu dhaama ma leh. Chemical aada ismarisid dad kuguma jeclaanayaan, mana kugu ciseynayaan. Dadaa ku weydiinaya, ku dhahayo, "Meeqa sanaa jirtaa?" Hadda Hargeysa ayaan hore waxa iga yaabiyey markaan u sheegay oon dhahay 50kii sano 4 sano aa iga dhiman, 46 ayaan buuxinaya. Way aamini waayeen oo waxay dhaheen, "Gabar yaraan kuu malaynaynaa." Wayba iga diideenba. Yacni islaan 50kii 4 sano uga dhimaya, alxamdulilah ayaan ahay. Taasna waxaan u malaynayaa jirka aan isbedelaynin inay ugu wacan tahay qofka inuu chemical uuna marinin, uuna bleach garaynin. Marka wuxuu Ilaahay ku siiyey ku farax, alxamdulilah, oo kalsooni ku qaba. Dad badanaad waxaa u malaysaa inayba aqoonta dhanba ay u maleeyaan rinji kor la mariyo, la iscaddeeyo, inay ay siinayso sharaf. Qof asigu isku kalsoonaan waaye oo soo Ilaahay u abuuray aan ku faraxsanayn oo inta baxay madabkiisa beddelay, sharafta uu dadka ka helayo ama uu ka mudan yahay maxay tahayna? Horta waa in la fahmaa, adigu isku kalsoonaaw, isku faraxsanaaw waxaa tahayba. Kadib ayay dadku ay ku xushmaynayaan, ay ku qadarinayaan, ayna kugu faraxsanaanayaan. Dad badan oo aniga ila soo galay 90-meeyihii markaan Finland galay oo hadda maanta hadday i hortaagayin aan garan karin, sababtoo ah badankooda madabkii waa bedeleen. Quruxda qaladaan ka fahansana. Wixii kaloo iga yaabiya waxay ahayd markaan aan kasoo degtay aeroboorka, dhalinyaro meesha joogto oo ila kaftamaysa waxay igu dhaheen, "Maama, runtii qof oo dumar ah oo kalarkaada wadato aeroboorkan goor hore ayaa noogu dambaysa oo kasoo degato." Yacni dadkii meesha joogaya haddaa yaaban oo ku dhahayo kalarkan originaalka ah gabdhihii wuu ku yaryahay. Runtana ma ahan Hargeysa keliya, waa meel kastoo ay Soomaali ay joogto, siiba qaaradda dhanba Africa. Qaladaan ka fahansannahay ay quruxda, oo waxaad u malaysaa inaan waqti badan aan ku bixino iyo qarash badan lagu bixiyo kor oo la bleach garaynayo. Qofkaas oo korkiisa bleach garaynayo runtii ma oga inuu asiga isdilayo, sababtoo ah saas sanadii badan korka markii lagu wado chemical waay waxaad marinaysid. Chemicalkaas wuxuu kaa dili doonaa keliyaha, wuxuu dilayaa jirka, oo qaar hataa waxaad arkaysaa kansar ku dhacay. Suntan markay korkaada maalin kasta aada marisid, waxay u gudbaysaa jirkaada dhexdiisa, wayna ku dilaysaa. Marka caag waxaad ka keentay oo sun ah, sunaa lacagtaada ku bixinaysaa, ayaa korka aada marinaysaa. Diin kuu ogol ma leh. Horta diinta Islaamka waxaas kuuma ogol. Aan wax kuu sheego, mana aqaano haddii salaanta hataa lagaa salaada lagaa aqbalayo adoo Jirka soo cadaysatay oo chemical isu soo marisay. Taasaa waxay u baahan tahay wadaadada horta in la weydiiyo qof oo jirkiisa bedelay. Soo lama mid ahan adigoo dembi ka gashay korkaada oona dembi aad ka gashay xataa aad sababtoo kuma faraxsanid Ilaahay soo kuu abuuray. Runtu aniga ma aqaan wadaadada waxay ay waxaan ka dhahaan, laakiin qofkii caqliga saliimka isticmaalo kolley wuu og yahay qof jirkiisa bedelay inuuna ku faraxsanayn Ilaahay wuxuu siiyey. Marka haa, skin cancer wuu ku dhacaa. Waad aragteen qofkaas jirkiisa caddaynayo, nabar waaweyn oo madow ayaa wejiga kasoo fuulayo. Hadhowta alfiina waxaad arkaysaa qofkii oo shaariba yar kasoo dhasheen. Waa run, sababtoo ah colorkan colorkaadi ma ahan. Bahalka markaad jirka marisid, xaad korkaad xaad ayay uu leeyahay. Xaaddaas hadda waxay tegaysaa xaadda naftirkeeda inaad bleach garaysid, haddii kaleeto qof shaaribalaha u akaanaysaa. Jirka waa cadyahay, shaariba yarna waa kugu yaalaan. Wax ka naxtin badan male qof oo isu soo lacag badan isgelisay oo isu malaysa cirkii dhulka inay kala hayso, shaariba yarna ay ku yaalaan. Marka lacag badanna waa gashaa oo markasta waxaan ka qaylinaa oo dhahnaa ragga lacagta waxay ku dhameeyaan jaad iyo waxaasay lacagta ku bixiyaan aan dhahnaaye. Ee ka waran qofka oo asigana chemical lacagta ku bixinayo, meeqaa gasho horta bishii? Kolley waxaan korka la marinayo waxaan u malaynaya lacag culusaa galaysay. Marka eedu keli ma ahan dad kale in farta lagu fiiqo markasta laga qayliyo. Waxaan u malaynaya sharaf inay ku jirto qof walbaba Ilaahay wuxuu siiyey inuu ku farxo. Aniguna alxamdulilaahi, Ilaahay suu ii abuuray waan ku faraxsanahay, kalsooni weynaana ku qabaa, waana ku faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa dhallinyaradeenna. Hadda ayaan hore gabdho yarar oo iskooleyhaan la hadlayay, gabar yaraa waxay igu tiri, waxaan u malaynayaa 12 sano, 13 sano jirtaa, waxay igu tiri, "Maama, iskoolada noogu imaa, nala hadal, sababtoo ah waxaan ka fikirnaa da-daan anakoo ah sidii aan jirkaan aan u bedelayn colorkan, madabkaas aan u bedeli lahayn." Oo waa la isku caayaa iskoolka, hataa waa la isku caynaya, bullying aa la isku subinaya, waa la isku aflagaadeynaya. Marka ilmihii yararka ahay hataa haddii ay u arkaan inay iscadeeyaan inay tahay sida keliya oo lagu ogolaan doono ama loo arki doono inay qurux ku yihiin ama lagu soo dhaweyn doono, runta waa ayaan daro. Dadkeenaan waaweyn model fiican, role model ilmaha inaan u noqono, gabdhaheena inaan u noqono waay. Hadda hadeertaan waxaaba hataa la arkaa wiilal rag oo waxaa la arkaa iscadeynayo. Maxay raggina iska caddaynayaan? Yacni dumarka haddii la arkay la aaminsan yahay qofkii cadaa aqli leh, aqli maskaxda iyo caddaan maxaa isu keena? Yacni gumaysigii wuxuu kuu uu maskaxda kaa geliyey waa ku diliyey gumaysigii, maskaxdii uu kaa gumaysta. Markaasaa waxaa la aaminsan yahay aqoon uu qofka leeyahay iyo madabka jirkiisa inay isleeyihiin. Qaaradda Afrikaan joognaa, madow waan nahnay, Afrikaanaan nahnay, Carab waxba nooma gelin. Maxaan ku dhahaa, walaa jinsiyad gala aan wax noo gelin. Soomaaliya la yahay original color, originalkeenana sidaan nahnay, farac ba farac waa la ogyahay. Dib ha loogu noqdo, maxaan ku dhahaa, taariikhda iyo dadkii hore sidai ahaan jireen. Marka idinku see u aragtaan? Maxaad u aragtaan inuu ay quruxdu ay tahay color? Quruxuley Cabdillaha abaayo, dad rag iscadeeyana waa la arkay, ragga oo naftarkooda bleaching suubanaya way jiraan, waana la arkay. Hataa bleachinga qaar waxaad arkaysaa wejigii iyo gacmihii la mariyey oo meelihii kaleeto lacagtii ay gaari weysay. Marka adigu haddii ay dhaqaalihii uu kugu filnayn oo bleaching aad suubinaysid oo aad tiraahdo okay, wejiga iyo Dhuunta luquntaa marinaya iyo gacmaha iyo lugaha, meesha soo jeeda keliya marinaya. Dadaa wadna xanuun ku dilaysaa. Haddii beri ka maalin Ilaahay nama tusiye wax kugu dhacaan ama isbitaal lagu geeyo, korkaan keliya meelaha aad ka caddahay ma ogiya, inta kale waa ka madowdahay, wadna xanuun dad ku dilaysaa. Marka Ilaahay ceeb lagu ha lagu farxo qof walbaba siduu yahay. Marka alxamdulilah, maalmahan Garowaan joogaa oo si aada u qurux badan la iigu soo dhaweeyey, alxamdulilah. Garoowe waxaa runtii iigu dambeysay aan soo booqdo 2006-dii. Alxamdulilah, waagaas iyo maanta haddii la isgarab dhigo, runtii waxaa development weyn ayaa ka dhacay oo si fiican ay meesha u dhisantay, businesska waa kala socdaa, alxamdulilah. Waa ku faraxsanahay inaan mar labaad aan kusoo noqdo, inkastoo 2006-da runtii aad aan ugu soo safri jiray, aana uga shaqayn jiray. Waagaas waxaan degnay Bosaaso. Alxamdulilah, Hargeysana visitkayga si fiican ayuu iigu soo dhammaaday. Dhalinyaro badan aan la kulmay, dumar oo howlkare oo runtii shaqo culus hayana waan meesha waan kula kulmay, alxamdulilah. Also meelahan aan imaanayo anigu runtii gurigayga labaadaan u arkaa, meel aan ku cusubahay ma ahan. Hargeysa naftarkeeda 2005-ta iyo 2006-daba waa ka shaqayn jiray. Marka alxamdulilah, laakiin caawa waxaan rabaa si gaara idinku inaan niigala hadlo, aan niigala sheekaysto madabkaas. Qaar iga yaabiyey dumarka markaa la hadasho tiraa, maxaa kugu qasbay inaad aada iscaddaysid? Markasta mahmaahay la soo ordaan, maxaa la dhahaa, doqon iyo mugdiga madow, wax saas maa la dhahaa, mahmaah saas oo kale ayay markaas la soo boodaan. Marka qaarna waxay ku leeyihiin raggaa rabo in oo la isu caddeeyo, oo runtii society-ga bulshada kugu qasbayso in la is caddeeyo. Waxaan la iscaddaynayna runta haddaad fiirisid, dagaalkii kadib ayay bilowdeen, 90-meeyihii kadib dadkii soo galay diasporada meelahaas iyo aan u malaynaya inay waxaas ay kasoo bilowdeen. Haddana dalkii wixii dhan waa ku faafeenoo meel kasta aad tagtid waxaa kaa hor imaanaya qof shaariba yaroo madow leh oo isu soo caddeeyo, oo welina gacmaha iyo meel kaleto ay ka madow yihiin iyo maxaan ku dhahaa jilbahoo kaleto iyo waa la garanaya qofka waxaan natural markuu korkiisa mariyo waa laga dareemaya, korkiisa waa laga dareemaya. Marka ragga naftirkooda shabaan, ha waa run, shabaano doqon iyo habeen baa madow ay dhahaan, soo maaha? Waxa isu keena ma aqaana madownimada iyo aqliga. Ilaahayo qofkii maskaxda laga qabsado oo laga gumaysto wax ka liito male adduunkan, asoo nool oo qofkaas iska dhintay, ma fahanta? Korkaadana markaad dishidna adigaa isdilaysid oo ilmahaada yararka ahay. Hataa aan ku leeyahay gabdho yaroo 12 sano jiro, 13 sano jiro ka hadlaya inay bleaching suubiyaan. Meel aad ku aragto qof raga oo iscadaynayo ee isbleach garaynayo yaa meesha ku harsan. Marka qof jilbaha, waxaan ku dhahay jilbaha ka madow, gacanta, gacmaha meeshaan oo kaleeto knuckleska qofku waa ka madow yahay, waa la garan karaa qof oo jirkiisa wax mariye ee chemical mariye. Marka waxaan u baahanahay campaign culus in laga suubiyo runtii, oo aan wacyigelin badan la suubiyo. Gabar waxaan arki jiray social mediada markasta soo gasho oo ka hadasho, Samiira Cadaawa maa la dhahaa miya, ma aqaan, oo runtii dadka uga nasteexayso oo isku daydo inay u sheegto dhibaatada uga imaan karto inay ay iscadeeyaan. Marka No hard feelings, yani dadka iscadeeyo, this is not a direct criticism. Sababta isku caddaysa adigaa taqaanid, laakiin waxaan caawa rabaa inaan uga hadlo oo adaan isku kalsoon oo haddaad iscadaysay oo ku kalsoon tahay, that's fine. Qof kugula dagaalamayo oo kula "Don't do it" male. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha yararka, jiilka hadda soo socda, generationka yararka ah oo aan runtii waxaas faraha aan la gelin, information ku filan in la siiyo, aqoon ku filan in la siiyo, si ay u ogaadaan waxaan ay korkooda marinayaan forever inay suubin doonaan. Sababto maalintii waxaas korkaada aad ka joojisid, markaas waa markuu korkaada inta gogo'o, jirka uu isbedelo oo adiguna, maxaan ku dhahaa, ay dhibaato badan kaaga imaato. Marka intayna waxaas gelin in laga wacyigeliyo oo runtii loo nasteexeeyo oo dad ayaga u eg oo kaleeto oo role model ah ay arkaan, ay kusoo barbaaraan inay okay ay tahay madabkooda, hadday rabaan sidooda inay ku ahdaan. Qofkii iskiisa go-aan u gaaro yiraahdo "Anigaa rabo inaan isbedelona," asay u taallaa, no problems. Laakiin ilmaha yararka ah oo aan ku leeyahay waan la kulmay oo ku dhahaya "Maama, adigoo kaleeto maan arkin, waxaan u baahannahay role models adoo kale na soo hor istaagaan, na dareensiiyo okay inay tahay inaan saan noqon karno oo aan horumar gaari karno oo aan wax baran karno." Kuwaasaan aniga aan ka hadlaya, gabdhaha yararka oo hadda soo baxayo iyo wiilasha yararka ah, inaan ku dadaalno in aan maskaxdooda ka xoreyno fikradda oo ah inay u baahan yihiin inay isbedelaan. Wax ka xun ma leh. Sidaan aan hadaytan ka dhawaajiyo waanu kusoo celcelinayo, qof la gumaystay oo maskaxda lagu gumaystay oo aaminsan in sida keli oo society-ga oo bulshada uga muuqan karo ama lagu xushmeyn karo ama lagu sharfi karo inay tahay inuu isbedelay. Midda kaleeto, qofkaas korkiisa chemicalka marinayo markuu ku ag taagan yahay waa dareemaysaa, korka wuu soo shiiraya, sababto korka waa gubmaya, waa la gubaya korka. Qaar waxaad arkaysaa hataa markay bahalkaas mariyaan bac ku laalaabayo lugti iyo korkooda dhan ku laalaabayo, markaasaa korkii ayaa gogo-aya, because maqaarkan aad arkaysid qaybab kale oo badan ayaa ka hooseeya. Marka kan koowaad waa inaad gubtaa, kan labaad waa inaad gashaa, kan saddexaad maxaa haraya? Marka dambeba waxaa haraya xub yar oo dhaawac hadduu ku gaaro xataa dhaawacaas kama raysan kartid. Waxaa la arki jiray dadka sokorowga ku dhaco kaleeto, markuu ay jug ay gaarto korkooda, ma dhaawacaas waqtigay qaadanaysaa intuu ka raysanayo, qaarna maba ka raystaanba. Marka qof oo aan dhibaataba qabin oo sokor aan qabin oo aan dhib caafimaad, yani caafimaadkiisa tamaam uu yahay, oo iskiisa inta u baxay iscadeeyey, 20 sano, 30 sano kadib intuu qofkaas nool yahay, runtii big problem ayaa ku dhici doona. Marka there's no need to bleach your skin. You need to just be happy and content with what God has given you. There's no need for that. And we need to teach our young children, the young generation, particularly on the continent, that it is okay to be who you are. You must accept yourself for what you are. And if we don't do that, this is why you find our kids contemplating and thinking about bleaching themselves. And they actually equate with bleaching their skin with enlightenment and with intelligence. I don't know what the two have to do with each other. Marka, Ilaaha ceebteena ha asturo. To each his own. Qofkii raba inuu isbleach gareeya say u taalaa, laakiin dhalinyarada, ilmaha yarka, niyadda yaa laga dilin. Cunugaas meesha fadhiyo iyo u arkin the only way oo horumar u ah inuu iscadeeyo. Heer waxaan hadda maraynaa oo dadka original colorka leh, asliga ah, minority noqonayaan. Yo ay qof ayaan hore qofaa wuxuu ugu yiriba dadka madow waa Somali Bantu, as if marka lagu yiraha Somali Bantu ee caay ay tahay. How is that even caayisay ku tahay? Ilaahay soo ayagaba ma abuurin. Marka Waa run, people have been colonized. I mean, you have been colonized. You're mentally colonized. The colonialists are nowhere to be seen, but they're inside your head. So you spend all the money you have, and sometimes you only have, your finances are limited. You spend it on skin products and bleaching your skin. And I don't even know why you would do that. If you knew the health consequences that actually arise as a result of bleaching, you would not do it. You are voluntarily looking for cancer. You know, we spend a lot of time trying to ward off cancer and to try to stay healthy and alive. Yet some of us are voluntarily going down that road. Marka, be content with what. If someone tells you, lagu yiraa, you need to bleach yourself. I don't know. Some women say that they're bleaching because some of the men like women who have bleached. Why would they want a woman who's bleached? They can actually go and find one who's naturally born that way. Why? If they're interested in women who are light skinned, they know where to find them. They wouldn't come to you because you are using chemicals. You're actually a second rate version of what they're looking for. Marka hadduu u baahan yahay qof oo raga uu leeyahay qof cadaan u baahanahay, kuwaas cadaanka oo cadaannimada ku dhashay mowraadsado intuu adoo second rate version oo koomba koomba cadaannimada ka keentay intuu adigu ku imaan lahaa qofkaas kale mowraadsado. Marka I'm here actually. We can discuss, we can debate. I'm looking at your comments. Waan fiirinayaayo haddii waxaad kolay igu soo darsanaysaan, igu soo darsada. Anigu meeshaan hadda siyaasad kama hadlayay, umana joogo siyaasad inaan ka hadlo. Shaqadeydana siyaasadda hadda waqtigan xaadirka shaqa kuma leh. Waxaan kula hadlayaa qof oo civilian ah oo pagekeeda aada soo gashay oo aad kala hadlaysid. Caawana waxaan runtii ka hadlayaa dad badan oo si qalada been iskugu sheegayoo caddaan ayna lahayn, caag ay ka soo qaadeen inta soo marmarsadeen, oo haddana u malaya inay dad aflagaadeyn karaan, ay ku cayn karaan their original color. Marka, my dear, this is 100% original color, original, not a second rate version of anything, first rate, and I'm happy with it. What's wrong with my skin color? If I come and stand, maxaan ku dhahaa, aan soo garab istaago 100 oo isa soo cadaysa, anaa kasoo dhex muuqda. Ya dhexda anaa kasoo dhex muuqdo, because original maahan, qof walbaba copycat waaye, kulli waa iswada egyihiin. So if you think that equating beauty with whiteness is the only, if that is your only understanding, then I'm sorry to tell you, you'll be very disappointed. Because today it's you bleaching your skin. Tomorrow it's you putting on weaves and God knows what else you put on your head. The other day it will be something else. You have to now do breast implants. And once you start, you can never stop. So we have to go back and look at ourselves, particularly as mothers and as role models in the society. What kind of image are we portraying to our children? When you stand in front of your daughters, you stand in front of your children, putting on these harmful products on your skin, what kind of message are you giving them?
You're basically telling your child you don't love yourself, you don't value yourself. You are giving a very misguided, incorrect picture to your children. Marka cunugaada markuu ku hortaagan yahay oo aad wasaqdaas korkaada aad marinaysid, chemicalkaada aad marinaysid, cunugaas waxaad u sheegaysaa inaadna isku kalsooneyn. Waxaad cunugaas u sheegaysaa in uu asiguna saasoo kale uu yeelo. Niyaddana waad ka dilaysaa runtii. Marka hataa dadka isbleach gareeyo haddaad la sheekaysatid, waxay kuu sheegayaan peer pressure in la saaray, in xoog dad kale laga keenay oo maaragtay lagu khasbay inay ismariyaan. Saaxiibahooda dhan haddii ay waxaas ay marsadaan, ayaguna waa inay marsadaan. Aroosaa la tegayaa kulli, maxaan ku dhahaa, dadku waa laisu soo caddeeyey. Halka qof oo keligiis ka soo muuqdaa, pressure culus ayaa la saarayaa. Marka Deeqo South Africa, abayo, anigu kama soo horjeedo makeup. Anaa hadda lipstick marsan oon makeupka naftirkiisa mid chemicala jira iyo mid waxaa jiro naturally loo suubiyo oo harmful products ay ku jirin. Kuwaasa hataa lasoo gataa oo really organic oo chemicals aan ku jirin. Waad marsan kartaa as lipsticks ama hataa which are not, maxaan ku dhahaa, harmful. Marka anigu kama soo horjeedo qofkii makeup marsanaya, that's their own prerogative. Laakiin waxaan kasoo horjeedaa oo aan dadka aan u sheegayaa in laiscaddeeyo ayna ahayn halka waxoo keli oo ilmaha la tusin karaa. Marka qofka hadduu kalsooni isku qabo uu siduu yahay uu Ilaahay u abuuray uu ku faraxsan yahay, waxaas ma suubinayo. So if you have that self confidence and you actually believe in yourself and your self esteem is healthy, you're not going to be pressurized. You're not going to succumb to peer pressure. You will actually love yourself the way you are and for who you are. So it's funny when sometimes you are in certain places and people come to you and they actually tell you, "Oh, you know, you really look very beautiful if you were to bleach your skin." And you say, "What's wrong with my skin the way it is?" What is wrong with my skin the way it is? Nothing. Nothing is wrong with my skin. Nothing is wrong with the skin of people who look like this. Nothing. In other parts of the world, people are actually paying a lot of money to tan their skin so that they actually can change their color. People are perming their hair to have afros. And yet here we are paying lots of money to bleach, to strengthen, you know, you relax your hair, you have to look a certain way. Sometimes you put on a weave, a wig, just so that you can feel superior. I don't know what the thinking is really. But if that's how you like it and if that's your choice, fine, I have no problem with it. But let's not put pressure on other people who look different and who have decided to stay the way they are. We should accept them for who they are. Marka waxaad u malaysaa dadka oo waxa bleach garaynayo qof oo madabkiisa haysto hadday arkaan inay ku qasban yihiin ay pressure saaraan oo waxay jecel yihiin ay ku juqjuqeeyaan inuu qofkaas iscadeeyo. Marka qof walba wareysatid waxaa lagu leeyahay ragga Soomaalida ayaa rabaan qof Qof caday rabaan ragga Soomaalida loo saarayaa. War ragga Soomaalida, bismillah, specification ayaku requirements badana. Qofku waa inuu buuran yahay, waa inuu cad yahay, waa inuu timadhaa dheer leeyahay. Ma warshad maa dadka dalbanaysa adiga? Codsi maa warshad la dhigayaa? Midda kaleeto, adigiyo oo naftirkaada aad midabkaada original uu yahay oo caato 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 nafta ay ku xanuunayso, how can you make those conditions? Adigu naftirkaada ma dumarkuba they have, I'm sure they have conditions. Conditionskaas adigu naftirkaa inaad soo martid soomaan. Marka you hear, oftentimes you hear women telling you they're bleaching because the society pressures them to do that. Some others will tell you it's because men are putting that pressure on them. You want to change yourself because a person or a man is telling you to change yourself. Can he not accept you for who you are and the way you are? If you have a man making those kind of demands, that is not the right person for you. That's a person who will make 110 other demands every day because you are never good enough for them. So why must you conform and live up to their expectations and their standards of beauty when they don't do it for you? I'm sure you also have standards that you would want them to maintain. So we need to invest a lot of time and effort really on tackling this problem. It's a problem. It's becoming an epidemic. If you find 100 women, you'll find that two only have actually retained their original color. 100 hadday meel soo istaagaan, waxaad arkaysaa labo midabkooda hore inay haystaan. Waxaas waa waxa uu epidemic la yidhaha, cudurka markuu baafo kaleeto uu dad uu rabo inuu dhammeeyo, waxaa la dhahaa waa epidemic. Kuma haddaad saas ku dhaaftid, yacni cudurkaas intuu baafo dadka dhan dilaya, intii harsaneed dhan hataa waa dhammaynaya. Sami Haji, I don't see which ladies are against my opinion. Huh? I think no one wants their kids to bleach themselves. Ask any mother, even if she bleaches herself at that, if you ask her, "Do you want your children to bleach?" She will probably say no. Especially, I'm really concerned about women who are expecting, they're pregnant and they are bleaching. You are actually causing a lot of, you're putting your baby at risk by doing that. And those are actually, that is an ethical issue. If you're putting your child at risk because you're pregnant and you're bleaching, you seriously need to have a talk with yourself. Marka kuwa oo hataa marsanayo, waxaan korkooda marinayo ayagoo uur leh, cunugaas aad sidid dhibaato weyn ayaad u geysanaysaa. Markuu soo dhasho waxaa laga yaabaaba in ay deformities ay ku dhacaan oo korkiisa isbedelo oo asoona caadi ahayn oo cunugaas soo dhasho. Maskaxdan inaad ka dishidaa laga yaabaayo, sababtoo ah cunuga marka uu caloosha ku jiro waayo marka oo all his abilitieska ay form garaynayaan. Jug haddaad markaas gaarsiisid, Cunugaas markuu soo dhasho asagooba dhibaato qaba oo caafimaadkiisa tamaam ahayn uu soo dhasho, maxaad dareemaysaa adoo hooyadii ah ood og tahay waxa aad marinayso korkaada aad marinayso cunugaas dhibkaas inay u geysteen? Markastuu kusoo hor istaago, see dareemaysaa? Markuu qofka cunugaas uu kusoo hor istaago, soo ma dareemaysid guilty oo adigu inaad dhibaatadaas aad u geysatay oo cunugaada dhibkaas aad u geysatay? So oftentimes we are very quick to jump and discuss about religious obligations and all of that. I don't know what actually the sheikhs will say about this, but I think bleaching is actually against the religion, because it's very similar to you changing your body in terms of also putting breast implants and doing cosmetic surgery. Bleaching is one aspect of that. So I think it is actually, it goes against the Islamic principles, because you're not supposed to change your body. You should be happy the way you are. Marka horta wadaadada hala soo weydiiyo waxay fikraddan ka qabaan oo ah dumarkan waxa korkooda marinaya oo jirka bedelaya. Waxaa u malaynaya runtii diin ahaan inay hataa taas oo shaki su-aal ay saaran tahay. Marka let me finish by saying I think we need to do more for the young generation. We need to tell our children it's okay to be who they are and to be proud of their skin color. They are, after all, African. And they should be proud of that. And from my end, wherever I go, that's what I'm going to be doing. Marka waxaan rabaa inaan soo dhammeeyo oo aan dhaho dhalinyarada meel kasta oo aan tago, fursad haddaan u helo, iskoolada ayaan tegi doonaa, iskoolada ayaan tegi doonaa oo ilmaha yararka aan la hadli doonaa si ay u arkaan in dad weli midabkooda asliga ah wato inay jiraan. Iskooladaas markii la tagona ilmahaas la hor istaago, TV-ga markii la hor istaago, markii maxaan ku dhahaa meelaha functionska importantka lasoo istaago, cunugaas oo uu arko qof asigoo kale u eg oo soo noqonayo, wuxuu dareemi doonaa okay inuu yahay. Miss Kalia, Miss Kafia is saying some people think that being dark-skinned is inferior. Well, that's their opinion. Qofkii aaminsan, qofkii yani gabadha Miss Kalia waxay tiri dad waxaa jira aaminsan qofkii ee madabkiisa ee madow uu yahay inuu nasab dhiman yahay. War nasab dhimada qof maxaa isu keena labada wax? Laandheeranimo iyo madab maxaa isu keenay? Ma waxaasaa dadka loogu sheekeeyaa oo la yirahdaa haddii aad iscadayn weyso laangaabaa tahay? Haddee warkaas oo run uu yahay, marka rag badanaa waxaan umalaynayaa, rag badanaan u malaynayaa oo aan waxaas ogolaan doonin oo kasoo horjeedahay. Marka kolley war badan yaan igu dilinay. Alxamdulilah, waxaan joogaa Garowe aan joogaa oo alxamdulilah aan shalay soo galay, all is well. Waana isla soo xiriiri doonaa. Sidii hore Facebooka saas uma soo galo because shaqooyin kale oo badan aan farax kula jiraa, laakiin markii oo si dhifa aan usoo galo waan ka hadli doonaa waxyaalahan. Waxaan kusoo dhameynayaa inaan dhaho kalsooni isku qab, sidaa tahay, kalsooni isku qab. Madabkan very expensive waay.
I'm telling you, dukaan lagama helo, caag oo chemical ku jira lagama helo, original waay. Intaasoo milyan hataa haddaa bixisid ma heli kartid once aad iscadaysid. Marka alxamdulilah, ku faraxsanaaw, ku faraxsanaaw, kalsoonina ku qab. Haddaad isku faraxsanayn, qof kale kugu faraxsan ma leh. Kuwa kaleeto meelaha la wareegayana ee doqon iyo mugdiya madowna, waxaan u malaynayaa maskaxda dadkaas laga dilay dib ha iskugu noqdaan ama ha loo wacyigeliyo oo fikradda qaladka ay fahansan yihiin halaga, waxaan u malaynaya halaga bedelo. Hadda waa inoo Garoowe iyo maalmaha soo socda. Waxaa laga yaabaa inaan gobollada kaleetona aan usii gudbo. Waana ku mahadsantihiin inaad ila maaragtay caawa haddana waqti ila qaadateen. Dadaan ujeedaa commentskooda oo Hargeysa iga wareysanayo. Hargeysa waad ogtihiin kolley, alxamdulilah, inaan aan joogay oo wax kastana sidee aan u rabay ay igu dhaceen. Alxamdulilah, wax dhibaato ahna kalama aan kulmin. Si fiicanaa la iisoo dhaweeyey runtii. Dowladdaana meesha igu soo dhaweysay oo isoo casuuntay, maadaama aan ahay qof oo madax oo UN-ka ka shaqeyso oo u dagaalanta yacni xuquuqda dumarka iyo gabdhaha. Marka si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Hataa waxaan umalaynaya idaacadda Horn Cable ay soo daysa habeen hore miyaa, ma aqaan, ama habeenkii kasii horeeyey, dowladda statement fiican ay iga bixisay oo ay shaqada aan dalka ka hayo ay qiranayso. Marka alxamdulilah, waan u mahad celinayaa intii igu soo sida sharafta leh oo igu soo dhaweeyeen Hargeysa oo i qaabileen. Waana ku noqnoqon doonaa meeshuu waan ka shaqeeyaa. Puntlandna waan ka shaqeeyaa, Jubbaland waan ka shaqeeyaa, meelo badan aan ka shaqeeyaa. Shaqadeydaana ii fasaxda inaan meelahaas aan tago. Marka alxamdulilah, yani I also fight for women's rights as well as gender equality, and I always talk about other interesting subjects, not just, maxaan ku dhahaa, the work that I do. As a civilian, I am giving this talk because this is my public Facebook page, and I'm speaking about bleaching in my capacity as a private citizen. Like I always speak about other issues in my capacity as a citizen who owns this public Facebook page. Marka waad mahadsantihiin. Thank you very much, and I wish you a very peaceful weekend. Dadka jooga Muqdishona waxaan hadda aan isoo gaartay oon maqlayaa in ay meesha weerar uu ka dhacay oo qaraxyo waxaasi ay ka dhaceen. Waxaan Ilaahay ka tuugayaa in dad badan dad ay meesha ay ku dhimanin. Dadkan waxa dhamaynayana oo dadka dilayana shartooda inuu naga qabto. Marka aan u duceyno inta meeshaas caawa weerarka lagu hayo. Ilaahayna dambi dhaafa ugu dhigo dhibkaas la marsiinayo. Marka habeen wanaagsan, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Aan usoo duceyno nabad, aan u duceyno in meeshaas caawa dad aan lagu dilin oo dhiigooda lagu qubin. Aan Ilaahay nabad ka barino meel kasta aan joogno. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.